Raxiim, magacaygu waa Cabdiraxmaan Xaashi Axmed. Waxaan ahay dhallinyarada ku nool gobolka Awdal. Haddaan ka hadlo fikirkayga ku saabsan shirka ay ku wada hadlayaan Somaliland iyo Soomaaliya, horta shirkaa magaciisa ayaa laga fahmaya cidda wada hadlaysa. Waa Somaliland iyo Soomaaliya, waa laba dal. Waxa weeyaan, anigu waxaan aaminsanahay in Somaliland ay tahay muqadas. Gooni isutaagga Jamhuuriyadda Somaliland waa muqadas. Waxaan u sheegaynaa madaxweynaha Soomaaliya, dalkani 30 sano ayuu gaar u taliya, ha ku riyoonin. Waxa weeyaan taas baan kuu sheegaynaa, taag ogow. Waxaan kaloo kuu sheegaynaa.
Soomaali baan nahay, weligayana ahaan jirnay, maantana nahay. Mid labaadna waanu sheegayaa, beesha dhexcad iyagu xasuuqoogii way sheegteen oo adduunka korkiisay u sheegteen, guudkii hortiiday ku sheegteen. Annagu xasuuqeega yaanu sheeganaynaa? Iyaa la weydiinayaa? Iyaa la weydiinayaa? Iyaa raalli gashin ka rabnaa annagu? Xataa kama inanka Boorama joogi xataa kama hadli karo inuu aabbihii in la dilay. Hadduu sheega jeelkaa la geynayaa. Sidaad u hadashaa la leeyahay, sidaad u hadashaa la leeyahay. War ma dadkaasaa wax la qaybtamaynaa? Reer Boorama, ma dadkaasaa wax la qaybtamaynaa? Wiyo noo hadla, ma dadkaasaa wax la qaybtamaynaa? Maya, annagu Soomaali baan nahay, weligayana ahaan jirnay. Qarankii lumaan doondoonaynaa. Hadday dadnima idinku jirto, hadday dadnima idinku jirto, qarankii baan doondoonaynaa. Mana aqbali karno, mana aqbali karno gorgortanka reer keliya hata lala gorgortamaayo. Annagu Soomaalidan ka mid nahay. Sidee bay ku dhici kartaa dhowr iyo toban nin oo beesha dhixihuun in la weydiiyo iyaga wax? Ma kelidood bay galaan Somaliland? Norway ma galaan kelidood Somaliland. Annaguba Soomaalida maa nahay, annaguna xaq baan leenahay, waana nana dhameeyey biqayri xaqna waana nagu dilay. Iyagu dowlad baa la dagaalamayeen oo kursi bay doonayeen. Annagu maxaan doonaynay? Waxba maanaan doonaynin. Masaakiin la dulmay baan ahayn, dulmigii baan weli ku jirnaa. Markaa Soomaali weyn baan doonaynaa. Midnimo, midnimo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anigoo magacaygu yahay Hibo Maxamed Daahir, ahna ardayda dhigata jaamacadda Camuud University, haddii aan ka hadlo muxuu ahaye ra'yigayga horta in Somaliland iyo Soomaaliya inay midowdo, aanu qalad baaban u arkaaba, waa fikirkayga. Haddii aynu u hadalno muxuu ahaayey qabiil qabiil, aynu nidhaahno haddii muxuu ahaayey Boorama maxaa waxaa loogu qaban waayey, horta qabiil inaynu ka hadalno maaha, laakiin aynu qaran ka hadalno weeyaan. Maanta oo kale waxaa halkan loo soo istaagayaa in laga hadlo mayaad ku raacsan tahay iyo kuma raacsanid. Anugu waxaan kuma raacsan inay midowdo, sababtoo ah 30 sano ka hor baynu ka xorownay. Waxbarashaan helay, caafimaad baan helay. Anu aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaynu laba dowladeed aynu kala nahay, na aynu maxay markii horena aynu ahayn, iminkana aynu nahay.
Waa Maxamed Qalle Cismaan, Saylac Media.